Cidda xeerarkaa diidanina waa cid doonaysa uun qarannimo inaynu u burburno, tii aynu ka soo baxnay ee Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqonno.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay mar kale ku dhawaaqday in doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland ay ka soo horreyso doorashada madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in bisha lixaad amaba bisha toddobaad ee sannadkani ay dhacayso liisanka xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, islamarkaasina wixii markaasi ka dambeeya ay noqon doonaan ururo siyaasadeed. Wasiir Kaahin waxa uu ku baaqay in la raaco sharciyada iyo dastuurka dalka u yaalla, islamarkaasina aan dalkani Somaliland fowdo la gelinin.
Xusbiyada iminka jooga waxaa dhacaya laysanka ay xusbinimada ku haystaan ayaa bisha Juun ama Julay dhacaya, waayo markay ururada qaran soo baxaan, guddiga commissionka ah ee xeerka 14aad ku magacaaban ee madaxweynuhu ayaantii dhaweyto magacaabay, saddexda xusbiya soo socda liisan bay siinayaan. Liisankoodaasi waa 10 years. 10-kaa sannadood horteedna waxaa la rabaa inay ururadu furmaan si aynaan constitutional crisis u gelin, si aynay dhibaatana u imanin. Tartanka siyaasigiina waa inoo xor oo waynu ku soo caanamaalay. Ilaa 2002dii baynu wadnay, sideed doorashaynu soo gollay, saddex madaxweyneynu ku doorannay. Si wanaagsan baynu u barannay, ummaddeennu aad bay u gashay, aada iyo aad bay waayo aragnimay u leedahay. Waxaynu ku gelaynaa sida xeerku yahay. Intaynu ku badbaadnay waxa weeye inaynu raacno xeerarkaynu qorannay. Haddaynu kuwaa raaci weynana, Xamar baynu noqonaynaa. Cidda xeerarkaa diidanina waa cid doonaysa uun qarannimo inaynu u burburno, tii aynu ka soo baxnay ee Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqonno.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee ay ka tirsan yihiin uu isaga laftiisu noqon doono urur siyaasadeed, islamarkaasina aanay jirin wax uu kaga duwan yahay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Sidoo kalena wasiirku waxa uu tilmaamay in xukuumaddoodu ay diyaar u tahay inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ururada siyaasadda ee Somaliland iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada.
Annaka iminka qoladayadan halkan han maraysa, wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo, marna de xukuumaddii dalkaanu nahay, marna waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu ka tirsannahay. Badkaa khamaarkaanu ka mid nahay. Xeerkaa wuxuu odhanayaa ururada horena waa xusbiyada horena waa inay ururada ka mid noqdaan. Tartanka marka la galana saddexda ugu soo horeeyu baa noqonaya. Wuxuuna nu ordaynaa de imika inaanaan hadhine aanu dib isoo noqono, laakiin ururnimadayadii umaanaan furin cid kale oo annakuna xusbinimadayadii dabadda ku haysan mayne. Badkaa khamaarkaanu ku jirna, ururnimadayada xusbinimadayadiina ururnimaday la taalla. Marka waxaa ogaanaysaan doorashooyinkeenii waxaa lagu qiimeeyey kuwa ugu fiican ee berigii dhowito dhacay. Waxaanu lahayn heshiis qolyaha European International Community-ga ah odhanaya, maadaama miisaaniyadeennu aynu yar tahay, waxaanu idinka bixinaynaa 75% kharashka doorashooyinka. Miisaaniyaddiina iyo dhaqaalihiina kale waxba ku dari mayno, laakiin doorashadaanu idinka bixinaynaa 75%, idinkuna waxay iska bixinaysaan 85%. Doorashadii berigii dhowito dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha golayaasha deegaanka, international community-gu waxay ka bixiyeen oo keliya $5 milyan. 19 milyan bay dowladda Somaliland ka bixisay. Doorashada imika soo socota, golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynuhu kaydna way u hayaan imika kharashkaa doorashada. Inta hadhayna haddii qoladaasi ay wax nala guuli weydo oo hawsha ay intii hore soo dhaafi weydo, ayagana waanu u sheegnay. Qoladan iminka aanu wada hadlaynayna waanu u sheegnay. Dowladda waxaa ka diyaara inay dhammaystirto oo bixiso Ta ururadu ku soo baxayaan iyo doorashada madaxweynaha intaba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.